Horn Cable TV.
Madaxweynaha qaranka xisbi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa, 4 sannadood iyo 2 bilood buu marayaayo, waxaa ku dhammaystay muran conflictgii maalintii uu xilka qabtay bilaabmay baa ilaa alaankaa socda. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa Sahal Transportation. Runtii waa shirkad qiimo leh, dalkana wax badan ku soo kordhisay. Adeegyaday bixiso runtii anugu markhaati badan baan u furayaayo. Markaan xaqiiqda sheegay, dee baska ayaan si saxa aan ogahay. Wax badan buu runtii baskaasi dalkan kusoo kordhiyey, innagoo aynu xaaladeenna ogeyn. Marka istaamada la tago, sida dadka loo jiijiidan jiray iyo sida dumarka ay shalmaduhu uga dhici jireen markay kaariyaashu kala boobayaan. Runtii waa shirkaddii naga saartay, tusaalaha fiicanna dalkan ugu noqotay. Waxay runtii inagu xidhay transportationka caalamku sidaa u socdo ayay Somaliland ku soo kordhisay. Aad iyo aad baan runtii xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo weyna way ka leedahay agteeda. Dalkana waxay ku soo kordhisay shaqa abuur, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa runtii aananu u aqaanaa shirkadda Sahal inay tahay hormuudka transportationka, walow oo shirkado badan oo ku dayday runtii oo ka daba yimid hadda ay jireen, haddana systemkeedu iyada waa unique, aad iyo aadna qualitygeedu runtii u sareeyaa. Waxay ku jirtaa halkay Telesomtu kaga jirta shirkadaha isgaarsiinta, ay Sahal Transportationna kaga jirtaa shirkadaha transportationka ee socdaalka. Dadka raacan baana runtii garanayo. Waxay gaadhay heer in qofku intuu gaadhigiisa iska sii parking gareeyo, iyada iska raaco, isagoo ku raaxaysanaya internetkeeda, socodkeeda wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Adeegan afraad, saddexda adeegee hore anumaan isticmaalin, adeegan afraad ee caawa isagana la daafuray, runtii waabaan arkayaayo dee Sahal baaba gacanta ku hayso, mufakiriin tiknolojiyadda la socda weeyaan inamadaasi oo faa'iido mooyaane wax khasaaro inoo soo wadaana ma jirto. Annagu dadka waxaanu ka mid ahaa aan noqon doonaa runtii isticmaali doona, maadaama noon cashuurta anna VID ka wadanin, iyadaanu isticmaali doonaa haddii aan la idhaahdo. Sharaf weyn bayna runtii annaga qiimo weyn bay agteeda ka yeelanaysa. Waan soo dhaweynayaa adeegga caawa la daafuray isagana cusub. Runtii waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, in laga daayo cashuuraha qaar ayay mudan yihiin. Dhalinyar fara badan bay naga hayaan, shaqa abuur fara badan bay sameeyeen, qurux iyo adeeg wanaagsan oo dadka caalamka ka yimaadaa marka ay isticmaalaan ay noo arkayaan dal adduunka la tallaabsaday ayay runtii nagu soo kordhiyeenoo inay dowladda agteeda qiimo ka yeelato ayaa runtii aan soo jeedinayaa, waanay tahay xaqiiqatan taas. Taasi waa intaa. Sahal waxay ku shaqaynaysaa noocyadeeda kala duwan, waxay ku shaqaynayaan oo ama suuro geliyey waa ammaanka dalkeenna ka jira, nabadgelyada dalkeenna ka jirta. Haddii aanay nabadgelya jirin, Sahalla may shaqaysteen, wax kalena may shaqeeyeen. Nabadgelyadeennana waxaa sal u ah iyo jiritaankeennaba shuruucda iyo distoorka qaranka ee aynu dhigannay. Isagaa ina kala wadaya, isagaa ina ilaalinaya, ka miskiinkaa isagaa ilaalinaya, ka ganacsadaha isagaa ilaalinaya, ka xilka haya isagaa ilaalinaya, ka mucaaradkaa isagaa ilaalinaya. Hadday aanay jirin dalka, dalalka hadduu ka mid, haddii dal ka mid ah uu shuruucdiisa uu ixtiraami waayo, waxa ka dhasha waa la yaqaana. Waxaynu u baahannahay sharciga dalkeenna yaalla, dastuurkeenna aynu dhigannay ee 97% loogu codeeyey, inay la ixtiraamo oo xukuumadda talada haysa ay ixtiraamto. Waa inaanay indhaha iska qabanin, waa inaanay indhaha iska qabanin. Waxaan la wada soconnaa dowladaha Afrikaanka ee ku gadaaman jaarkeenna, intooda badan dowladaha burbura waxaa burburiya ninka madaxda ka ah ama madaxweynaha taladaa markaa haya, la taliyayaal xun oo guulwadayaaloo hela. Madaxweynuhu hadduu guulwadayaasha dhegaysto, dalkiisu uu burbura.
Kuwa ka badbaadaa waa kuwa aan dhegaysan guulwadayaasha ee dhegaysta dadka garaadkoodu sarreeyo ee aan ka fikirin waxaa hor yaalla ee ka fikiraya mustaqbalka shacabkoodu nooca uu noqonayo markay dantooda eegayaan. Xukuumadaheennii Somaliland ee kala dambeeyey, khaasatan labadii xukuumadood ee ugu dambeeyey, waxay beri ka ahaayeen guulwadayaasha. Waa ta keentay inay murankoodu yaraado. Xukuumadda maanta joogtaa waxa ay dhegaysataa guulwadayaasha. Waxaa ku xeeran guulwadayaal fara badan. Madaxweynaha qaranka xisbi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa, 4 sannadood iyo 2 bilood buu marayaayo waxaa ku dhammaystay muran. Conflictgii maalintii uu xilka qabtay bilaabmay baa ilaa alaankaa socda. Waxaa taa ugu wacanina waa dadka ku xeeran. Haddii la taliyaal wanaagsan heli lahaayeen, madaxweyne qiimo la'aan lahaa uu socon lahaa, dalkeennuna horumar buu runti gaadhi lahaa. Waxaa u hadhay 10 bilood. Madaxweyne waxaan usoo jeedinayaa 10-kaa bilood inaanu muran ku dhammaysanine oo wixii balaw ka gaadho ummadda uu qabto. Xisbi ahaan sharciga dalka yaallanu ixtiraamayna, dastuurkeennaanu ixtiraamayna. Aqbali mayno hal point oo sharcigeena ka baxsan in lala yimaado. Madaxweynaha waxaanu leenahay sharciga ixtiraam, isagaad wax ku noqonaysaa, dalkeennuna wax ku yahay, shacabkeennuna au kaga mid noqon doonaa dalalka caalamka.